Gobolka Bariga Dhexe ee farahu kasii baxaya. Hadda Sky News waxay qoraysa daqiiqada ka hor in dooni shidaal waday oo Hormus maraysa, Mandiiq Hormus meeshaan la yidhaahdo, ciriirigaasi oo dowladda Iiraan ay gacanta ku haysay, inayana gantaal lagu dhuftay. Marka xaaladdu ma sahlana Bariga Dhexe.
Waa tahay, kulan wanaagsan idilkiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu falanqeyn kooban ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Waxa ise soo taraya hadba wararku way isbedelayaan khasaaraha ka dhashay duqeyntii Maraykanka iyo Israa'iil sida wadajirka ay kaga fuliyeen gudaha Iiraan. Iiraan laftirkeedu weerar ayay qaadaysaa, Imaaraadkii Carabta gantaale ayaa weli ku soconaya. Xaaladdu way isbedeshay. Waxaa ila jooga Cabdicasiis Barrow oo falanqeeya arrimaha caalamka, gaar ahaan si dhow ula socday Bariga Dhexe. Cabdicasiis, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu, mar haddii dabcan madaxweynihii hore Iiraan la dilay goordhowd, waa tii la shaaciyey horey, waa tii habeenkii xalay ahaa xilli dambe iyana la xaqiijiyey geerida hogaamiyihii Iiraan. Haye, xaaladdu?
Horta Cabduliyow, dilalka Iiraan waxay noqdeen tusbax afka laga furay. Waxaa la dilay saraakiil badan, wasiirkii difaaca la dilay, Casiisi nin la yidhaahdo. Waxaa la dilay admaraalkii ciidamada badda hogaamin jira, horena usoo noqda wasiirka gaashaandhigga, ahna ninka Carabka ahaa oo sida weyn uga mid ahaa kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa la dilay. Waxaa sidoo kale la dilay Maxamuud Axmed Najaad oo hadda dilkiisa lasoo wariyey. Baaquuri ayaa isna la sheegay inuu ku dhintay dagaaladii iyo weeraradii socday. Marka sirdoonka CIA da Maraykanku waxa ay fuliyeen bartilmaameedyo saxa oo Iiraan tallaabadii loo qaadaba madax badan ayay weynaysaa. Marka goor dhoweyd sidaad la socotay, dowladda Iiraan waa hadashay. Ilaa saddex nin ayaa banaanka la keenay oo la yidhi si ku meel gaar ee wadankaasi u hogaamin doonaan. Maalmaha soo socdana ee waqti kooban kadib waxaa la qorsheynayaa in Ayatullaahiga Iiraan la magacaabo, ninkaas oo si rasmiya loo magacaabo. Ilaa iyo laba, dastuurka dalka Iiraan wuxuu dhigayaa ilaa iyo 12 nin oo golaha kacaanka ka tirsan iyo ciidamada ayaa shuureyn doona. Kadibna saddex nin uu ninkii odayga ahaa ee baxay Cali Khamenei uu magacaabay oo dhabarka ka taabtay oo yidhaaha lasii ogaado si hoose ayaa la kala dooran doonaa, ay ka shuureyn doonaan. Kadibna waxaa si rasmiya loogu magacaabi doonaa Ayatullaahiga wadanka Iiraan. Hadda laba ninaa la sheegay, nin wadaad ahaa oo militariga ka tirsanaa iyo kacaankaba, iyo madaxweynaha qunyar socodka ah ee Pezeshkian, iyo xubin magaciisa la qariyey, taasoo marka loo badinayo in arrimaha sirdoonka ka imaanayo, sida Cabaas Caraqji oo Aljasiira la hadlo uu tilmaamay. Maxay tahay Ayatullaahi in la doorto dhinaca Iiraaniyiinta? Ayatullaahiga horta waxaa dooranaya nimanka la yidhahda Ithnaa Cashariyada. Shiicada firqada ay ka yihiin waa nimanka 12-ka imaam aaminsan oo Ithnaa Cashariyada ah. Waxayna aaminsan yihiin Mahdiga ninka ku simi doona, wakiilka kasii ah, inuu noqon doono imaamkaasi, oo si kale haddii loo dhigo amiirulmu'miniinka ayay ula jeedaan xaggooda Shiicada. Marka hadda xaaladda waa adag tahay. Najaad dhimashadiisa waa la sheegay. Israa'iil oo kale 35 qofaa dhimatay. Markii ugu horeysay gantaalaha guuxooda ka dheereeya hypersonic-ga ah ayaa adeegsadeen ciidamada Iiraan. Abu Dhabi oo kale garoonka diyaaradaha waa la duqeeyey. Garoonka ciidamada militariga Maraykanku ay kulahaayeen Baxrayn oo kale duqeyna ka dhacday. Gobolka Bariga Dhexe ee farahu kasii baxaya. Hadda Sky News waxay qoraysa daqiiqada ka hor in dooni shidaal waday oo Hormus maraysa, Mandiiq Hormus meeshaan la yidhaahdo, ciriirigaasi oo dowladda Iiraan ay gacanta ku haysay, inayana gantaal lagu dhuftay. Marka xaaladdu ma sahlana Bariga Dhexe.
Waxaan rabaa marka Iiraan, maadaama laga dilay xubno sarsaro muhiim u ahay, waxay kaga dhigan tahay si kooban.
Runtii Iiraan waxaa shaki la gelinayaa ilaaladii kacaanka ahayd awoodda ay leeyihiin xagga sirdoonka. Sidaad la socotay, markay duqeymihii dhaceen bishii Juun sanadka aynu kasoo gudubno, 12-ka maalin dagaalkii socday, rag fara badan oo mas-uuliyiinaha la dilay oo khubaradii saynisyahanada ahaa nuclearka iyo raggii saraakiisha ciidamada ahaa. Xilligaasi khubarada qaar xitaa waxay tilmaamayeen Khamenei in la dili karay, laakiin Maraykanku aysan ka go'nayn inuu dilkaasi fuliyo, maadaama dagaalka Israel oo keliya ay qaaday, habeenkii u dambeysana Maraykanku uu ku biiray. Marka Trump isagaa raadinaya inuu yidhaahdo cidaan aniga ahayn waxba uma samayn karto, maadaama Maduro uu soo qabtay, Khameneina inuu dilo ayuu rabay, kadibna adduunka sidii uu doono Uu ka yeesho runtii. Marka xiisadda hadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan waa adag tahay. Dowladihii Carabtana waxaysan filaynaa dhacay, oo runtii Iiraan waxay leedahay waxba yaanay harin. Larijania hadlay oo hadda agaasimaha guud ee amniga qowmiga ah ee wadanka Iiraan haysta, Cali Larijani ninka la yidhahdo. Weliba waxaa la leeyahay saddexda nin ee loo badinayo inuu xilka ayatullaahiga qabto ayuu ka mid noqon karaa. Ninka wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israel bilowga dagaalka iyagaa iska lahaa, laakiin dagaalka inuu dhammaado Iiraana go'aamin karaysa oo keliya.
Waay, mid kalaan rabaa. Xuutiyiintu aan ognahay in Iiraan ay taageerto, saaxiib dhow la ah, xulafo la ah iyo Xisbullah, ilaa iyo hadda waxaa leeyahay weli dagaalka kumaysan biirin. Maxay ka dhigantay?
Runtii horta haddii hogaanka ugu sarreeya la dilo, isku dhexyaac badanaa imaanaya ilaa inta dib la isaga hagaajinayo. Horta mushkilada waay. Waxaan rabnaa dadka telefishinkiinan taawanaya inay si weyn u fahmaan Aayatullah Cali Khamenei hogaanka ugu sarreeya oo keliya Iiraan muu ahaa? Ma ahayn. Aayatullaahigu wuxuu ahaa nimankan Shiicada ah amiirulmu'miniinkooda ayuu isu arkay isaga. Ninka hadda iman doonana sidaasoo kale uu noqon doonaa, inkastoo nimankan ay jooga dalkan la yidhaahdo Yemen Xuutiga ah aysan ahayn Itnaa Cashariya oo yihiin Saydiya, oo inta badan la yidhaahdo waxa ay ku dhow yihiin Ahlusunna Waljamaaca oo kale, oo ragganan muslimiinta ah ee sunniga ah oo ay ku caqiida dhow yihiin la yidhaahdo. Haddana iyaga Itnaa Cashariyada ragga aaminsan maaha 12-ka imaam, waa Saydiya. Marka inkastoo tasjiilaadka iyo fulinta ay dowladda Iiraan uga imaanaysay, hogaanka Iiraana dhintay. Marka wadahadallaa socon kara, kulamaa imaan kara, go'aaminaa imaan karaysa, jihadiyaa luntay. Dhinaca Xisballah marka aad fiiriso oo kale waa Itnaa Cashariya. Nimankaas waxay dagaalka inay galaan, laakiin hogaankan la dilay ayaa saameyn ku yeelanaya. Xashdiga ee Ciraaqa ka mid ah oo ama loo yaqaan Xisbullaahi ee garabka Ciraaq. Maanta waxaad la socotay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Bakistan, oo dalka ugu badan oo Shiicada meesha degan yihiin ka mid ah, waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda Maraykanka. Marka waxay muujinaysaa ninka la dilay keliya inaanu ahayn hogaankii ugu sarreeya siyaasadda waddanka Iiraan, ee inuu ahaa hogaankii ugu sarreeya Shiicada caalamka.
Imaaraadkii Carabta xaaladdu way ku xun tahay. Gantaalla ayaa loo adeegsanayaa, diyaaradihii droniska loo adeegsanayaa, laftirkoodu way hanjabayeen. Ma kuu muuqataa inay dagaal qaadi karaan oo ay qeyb ka noqon karaan?
Niyahow, Imaaraada dagaal ay qaadi karo Iiraan ku qaadi karayo wax aada qariib u ah ayaa runtii u arkaa. Mid ogow, dowladahan Khaliijka ku yaala Maraykanka ayay la galeen waxa la yidhaahda ximaaya al amniya. Maraykanka ayaa ilaalinaya amnigooda oo ceelashooda shidaalka contract ku qaatay, badiilkoodana waxaa la siinayaa difaac amniya lagu ilaaliyaa la siinayaa. Marka waxay isku halaynayaan oo keliya waa Maraykanka, laakiin askari Imaaraatiya tawakalo hub qaadanayo Iiraan ku tuurayo waa buuraa foolatay oo dooliyay dhashay, waxay Carabta dhihi jireen oo kale.
Waa soo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyn, Israa'iil waxaa laleeyahay khasaare culusaa laga soo warinayaa. Dhowr iyo 30 qofood ayaa dhimashada la warinaya inay sii marayso. Iyada laftirkeedu hadda waxaan arkayay xogo ah oo muujinaya inay hadda weerar ay qaaday. Xogta ugu dambeysa.
Waa ku dhawaaqeen. Israel Katz ninka la yidhaahdaa amar bixiyo, wuxuu yidhi waa in la weeraray Iiraan oo dufcadii weerarka aan qaadi lahayna la gaaray. Tan waxay ka dhigan tahay marka Israel weerar deg deg inay qaado in khasaaro uu kasoo gaaro dagaalkii dhacay iyo xanuun inay dareentay. 35 qof ay qirteen durbaba inay dhinteen magaalo Tel Aviv ku dhow iyo Tel Aviv gudaheeda. Meelaha qaar guryaa dumay oo dadkii ayuu ku hoos jiraa. Qolyaha gurmadka degdega ah dadka waxay leeyihiin goobaha ammaanka ah iyo badbaadada aada. Tanina waxay ka dambeysay in Iiraan marka laga yiraa loo yimaado gantaalaha ay haysatay, Khaybar uu ka mid yahay iyo kuwan kale ee halista ah, waxay ka dhigan tahay inay tallaabo kala qaadi karayso, maadaama gantaalka ugu horeysa hypersoniga durbaba Israel ay leedahay jab iyo khasaaro nasabeel ay soo gaaray.
Waa tahay daawadayaal, wixii warare ka soo kordha arrimaha Bariga Dhexe oo isbebedelaya iyo xaaladda u muuqata inay dabcan mid faraha kasii baxayso, halkan ayaan idinkula wadaagayna, idinkuna inala socda. Waa mahadsantay, Cabdicasiis.
Aada waa mahadsanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.